Gaadiid dagaal iyo askar ka mid ah ciidanka Somaliland oo mar kale la geeyay xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgalka safka ballaaran ee la doonayo in qeybo ka mid ah gobolka Sool looga saaro ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolkaas, iyo sargaal caan ka ahaa Laascaanood oo ka mid ah ciidamada huwanta oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay isku dhaceen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. War xasaasi ah oo goor dhoweyd ka soo baxay ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal oo isagu hogaaminaya mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku aadan xiisada culus ee ka taagan magaalada Garoobe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan kusoo qaadi doona hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa goor dhoweyd gaadiid dagaal iyo ciidamo cusub waxay geysay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadan ay qeyb ka noqonayaan dagaalada culus ee la doonayo in ciidamada huwanta looga saaro qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlgallada safka ballaaran ee la doonayo in si guud ciidanka Somaliland ay ku qaadaan deegaanada gobolkaas ay kaga sugan yihiin ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri in ciidankan ay diyaar u yihiin la dagaalanka kooxaha ka dagaalamaya gobolka Sool, waxaana la sheegay in ciidamadan dhowaan loo soo xiray tababar iyagoo loo soo diyaariyey inay la dagaalamaan ciidamada huwanta ee gobolkaasi ka dagaalamaysa. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in howlgalladan safka ballaaran ay hogaamin doonaan saraakiil caana oo ka mid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo iyagu lagu yaqaano inay hogaamiyaan howlgallada adag oo la doonayo in guulo waaweyn laga soo hoyo. Somaliland muddooyinkii dambe ciidamo ayay tababar kasoo saaraysa, kuwaas oo iyagu si toosa uga qayb qaadanaya howlgallada la doonayo in lagu wajaho ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanayay gulufka dagaal iyo hub urursiga ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyadoo baaqyo kala duwan loo jeedinaya ciidamada ee ku aadan dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar kala duwan ayaa dhanka kale waxay kasoo baxayaan ciidamo cusub oo doonaya, kuwaas oo kasoo jeeda beelaha kala duwan ee Somaliland, iyaguna qeyb ayay ka noqonayaan gulufka dagaal ee la doonayo in ciidamadan lagu wajaho. Waxaa la filayaa howlgalkan inuu noqdo mid dhowr wejiya, kaasi oo dhinaca dhulka iyo dhinaca cirku intuba loo adeegsan doono. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska ayaa lasoo wariyey in ay qeyb ka noqonayaan howlgalkan la doonayo in lagu wajaho ciidamada huwanta ee gobolkaasi ka dagaalamaysa. Diyaaradaha ayaa iyagu marna waxa ay sameynayaan duqeymo iyagoo beegsanaya goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta, marna waxay soo gudbinayaan xogaha kala duwan ee ciidamadaasi iyo sida ay uga howlgalayaan goobaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin. Diyaaradahan inta badan waxay qeyb ka ahaayeen fashilinta howlgallo kala duwan oo huwantu ay ka sameynaysay deegaanada caduleedka Laascaanood, waxaana ugu dambeysay howlgal oo huwantu ay damacsaneed inay ka sameeyaan saldhig ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka bari ee Laascaanood, kadib markii ay la soo wadaageen ciidanka Somaliland. Dagaal halkaasi ka dhacay ayaa jab culus lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta kadib markii laga weeraray qorshaha sheegaya in iyagu goob aan ka fogeen saldhigga ciidanka Somaliland ay isku diyaarinayeen, doonayeen in ay weeraraan saldhiggaasi. Ciidanka ayaa diyaargarow xooggan sameeyey, kadibna halkaasi kula dagaalamay, iyagoo ugu dambeyn jab culus gaarsiiyey ciidamadii huwanta ahaa ee iyagu dagaalka kusoo qaaday. Dhowaan ay ahayd markii saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta ay shaaca ka qaadeen in Somaliland ay adeegsanayso dagaal dhowr wejiya iyo xeelado kala duwan oo iyagu aysan garanaynin. Saraakiishan ayaa sheegay marka la eego awoodooda iyo awoodda Somaliland, waxay tilmaameen inaysan isku dhigmin. Somaliland waxay sheegeen inay tahay qaran dhismayay 30kii sano ee lasoo dhaafay, balse iyagu ay yihiin jabhad dhowrkii bil ee u dambeeyey la hubeynayay. Saraakiishan ayaa qirtay jabka culus ee ka gaaray dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si toos ay u sheegeen in iyaga dhaawacyada, dhimashada iyo khasaaraha inta ugu badanba iyaga lagu gaarsiiyey. Gawaari kor u dhaafaysa 30 gawaari oo isugu jira kuwa dagaalka loo adeegsado iyo kuwa kale ayaa dhammaantoodba ku burburay dagaaladii ku dhacay magaaladaasi. Waxaa sidoo kale intaasi u dheeraa in laga qabsaday gaadiid dagaal intii dagaaladu ay ka soconayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Waxaa xabsiga la dhigay sargaal ka mid ahaa ciidamada huwanta, kaas oo ka dagaalamayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa la sheegay in amarka xabsiga lagu dhigay uu bixiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, kaasi oo amar ku bixiyey in sargaalkan xabsiga loo taxaabo. Sargaalkan ayaa maalmo ka hor waxa uu ka dhawaajiyey in isaga iyo saraakiil kale oo ka mid ah huwanta iyagu aysan aqbalinin go'aamada kala duwan ee kasoo baxaya garaadada Dhulbahante. Waxa uu si toosa u sheegay in Garaad Jaamac iyo garaadada kale dhammaantood ba yihiin kuwo caadaqaatayaal ah oo iyagu isku bedelay ganacsato, doonayana inay sameeyaan dhaqaalo badan iyagoo damacsan inay ka faa'iidaan dhiigga shacabka ee ku daadanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaasi kadib Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa kulan la qaatay saraakiisha kala duwan ee huwanta, waxaana uu amar ku bixiyey sargaalkaasi xabsiga la dhigo iyadoo loo adeegsanayo awood military. Sargaalkan jufadiisa uu kasoo jeedo ayaa wacad ku martay in iyaguna ay la dagaalamayaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo beesha degta Buuhoodle oo muddooyinkii u dambeeyaba iyagu si weyn uga feejignaa dhagarada kala duwan ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jufada degta Buuhoodle oo ka mid ah beesha Dhulbahante ayaa iyadu dhowaan waxay hubkooda kala baxeen Laascaanood, waxaana ay sheegeen inaysan ka mid ahayn dagaaladii ka dhacayay magaaladaasi. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo isna kasoo jeeda magaalada Buuhoodle kana mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland in uu dib ugu laabtay xukuumadda Somaliland. Kala shaki xoogan ayaa durba soo kala dhexgalay xubnaha ugu sareeya huwanta, waxaana inta badan lasoo warinayaa in dhammaantood ay madaxa isla galeen, iyagoo si toosa u sheegaya in Laascaanood dhowaan ay gacanta Somaliland ay dib u galayso. Maleeshiya beeleed hubaysan oo kasoo jeeda ama kasoo jeeda beesha uu kasoo jeeda sargaalkan xabsiga loo taxaabay ayaa iyaguna waxay xilligan dhaqdhaqaaq ka sameynayaan qeybo ka mid ah Laascaanood. Waxaa macquul ah inay weerar ku qaadaan goobta uu ku xiran yahay sargaalkan oo ah hoy uu degan yahay sargaal ka mid ah ciidamada huwanta, iyadoo halkaasi uu ka dhici karo dagaal u dhexeeya ciidamada ilaalada ka haya goobtaas iyo kuwan oo doonaya in ay soo furtaan sargaalkooda xabsiga loo taxaabay. Marka la eego khilaafyada cusub iyo dagaalada soo kala dhexgalaya ciidamada huwanta ayaa muujinaya in mar kale jab xoogan uu gaarayo, iyagoo aan iswajihin ciidanka Somaliland. Ayaa waxaa moodaa in huwantu iyagu ay lugaha la sii galayaan khilaaf culus oo dhexdooda, taas oo ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale ayaa iyaguna doonaya in amarkooda loo daba fadhiyo oo go'aanada ay qaadanayaan ay noqdaan kuwa iyaga laga dhursugayo. Laakiin inta badan saraakiisha ayaa iyagu sheegaya intaasi ay macquul ahayn oo iyagu ay doonayaan in go'aanada halkaasi kasoo baxaya ay qaybo waaweyn ku yeeshaan. Xoga macluumaad wixii kasoo kordha daafurka ayaa idiin soo tabin doona, la socda muuqaaladan.